Ganacsatada Suuq Mugdi ee magaalada Gaarisa ayaa cabasho ka muujiyeen daryeel xumada ka jirta suuqa ugu weyn Gaarisa ee Suuq Mugdi, iyo gaar ahaan khasaaraha joogtada ah ee ka soo gaara gubidda suuqa, islamarkaana ay baaq u dirayaan gabanaha dhowaan la dhaariyey, Mudane Nadiif Jaamac, inuu ka dhabeeyo go'aankiisii ahaa in uu suuqa ku sameeyo dib u habeen nidaamsan oo wadooyin leh, ammaankeedana sugan yahay.
Waa annagoo ee bilcaantii Suuq Mugdi, waxaan ka hadli rabnaa ajeendo annaga aan wadanno oo dhib mar walba nagu dhaco oo xag Ilaahay ka imaaday, oo waxa noogu dhacayna waxa annaga gacmahanaga kula imaanay oo dariiqii naloo soo mari lahaa ama gaari uu noo soo mari lahaa ama nalagu dabdamin lahaa annaga aan iska xirnay. Dhibkaasaan haystaa mar walbana waan qasaarnaa, intaasoo balyan aha naga gubataa oon ku khasaarnoon mooryaan ku noqonnay. Midda ugu dambaysay waan ku leednay oon ku khasaarnay oon mooryaan ku noqonnay oon ka soo kabsan la'nahay, oon ka soo kabsan la'nahay. Waxaan doonaynaa dawladda inay gacanna siiso hadalka ay sheegtay. Sabood baan ku siinay, jidka ha noo bannayso, dariiqa ha noo bannayso, dowladnimadeeda ha isticmaasho.
Magacayga waa Xaybo Cabdiqaadir Cismaan, haweenka ku nool Suuq Mugdi. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrintan la wadwado maalmahan oo maxaa la dhihi jiray suuqa lagu hagaajinayo. Dhibka ugu weyn usoo baxnay waa kaa oo idaacadda noogu timid oon ku codsan inay noogu imaado. Way ku sharfan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa gafanaha iyo inta la socoto. Waxaan rabnaa inaan jid u helno Suuq Mugdi. Siday maamada sheegtay waan ku raacsannahay, waanan ku faraxsannahay. Suuq Mugdi waa lagu gubtay 5 sano yaa wax lagala baxo lala aya, maalin walbana deen ay nagu qoran tahay oo dad naga bixinayana lahayn, ma fahamte? Marka annaga waan ku faraxsannahay in jidad la helo, in suuqa la dhiso, in nidaam loo yeelo, dowladdana ay isticmaasho xooggeeda ay isticmaasho. Dowlad hadday dhahda shacab baan la tashani, meesha wax wanaag ka imaanaya ma lahan. Waan ku raacsannahay, support baan ku siinaynaa. Weliba maalinkay soo galaan biyaha iyo andhowga waan ka daba qaadaynaa nimanka shaqaalaha ah, waana u taaganahay. Jidna aan helno, nidaamna aan helno, waddo fiican oo quruxsan oo suuqa markuu dab dhaco loo soo galana waa inaan helnaa. Maalin walba khasaaraan taagana, khasaaradeennan Ilaahay ma ogi aadanaan u sheeganayna ma laho. Marka waan ku faraxsanna, waana soo dhawaynayna, waana u heelanahay haddaana haweenka Suuq Mugdi. Shacabkan ayaan wax laga dhagaysanin. Haddaad dowlad tihiin, dowladnimadiina isticmaalaan dhihi lahay.
Soko tangu nilikuja, hii ni mara ya 13 kuchomwa, na kila siku tunachomekewa na vitu. Sasa sisi siku hizi hakuna kazi tunapata. Watu walituzingira sisi wote wa ndani wanakaa nje. Kwa hivyo sisi tuko na shida sana, watu ya soko ya ndani, na hii hasara ya kuchomewa kila saa. Sasa inachomwa mara 13 nikiwa hapo sokoni.
Anigoo Xalimo Aadan Ibraahim, waxaan ka hadli rabaa dhib badan oo magaala suuqa nagu haysto oo mar kastana dhaco, 5 sano bacdigoodna dhaco. Suuqu ma 5 sano bacdigood buu ugu gubtaa, barabara loo soo mari male hataa hadduu gubto. Ilaahayga weynaa waaxidkaa baa dhibka keena, dhibkana bixiyaa, laakiin dowladda sharafta leh, gafanaha Nadiif Jaamac, waxaan ka codsanaynaa inuu hadalkiisi hore uu ku adkaysto oo uu dhahay barabarahan bixini, suuqa waan dhisi, jidad baan u bixin. Taasaan rabnaa inuu ku adkaysto oo dadkan gadaal ka hadhadlaaya iyo guddigan dambe la sheegahaya midna uu hadalkooda raacin.
Gafanaha Nadiif hadalkii uu dhahay inuu ka noqdo diyaar uma nihin, waan ku raacsanahay, waayo 15 sano, aniga 18 sano suuqan ku jira. Cunugii aan suuqan ku dhex dhalay maanta waa 18 jir, form 3 buu dhiganaya. Ilaa intaa dhib kasta saa unbuu noogu soo dhacay. Saddex afar jeer baan gubanay suuqan. Haddaan gubanay hadda waama kasii darna, meel lagu soo marayo male, gaari male, waxaa male. Qof markuu suuqa uu ku dhex dhaco waa inaan annagoo bilcaan badan aan beebeyna oon bannaanka geyna. Gaari aad kuu soo geli karo, meel kuu soo marayo male. Maalin hore markaan gubanay, nadarta bilcaynika, waxaan indhahayga aan saaray wiil dukaankiisa holcayo oo furihiina gacanta ku haysto, dukaankiisuu fiirinaya, meel u marayo ma laho, furuu gacanta ku hay, dukaankiisu saan u fiirini. Laba wiiloo kaleeto laba booyad bay keensadeen oo biyo ah, booyadii way taagan yihiin, xaggee marayaan waay, meel ay marayaan male. Marka dhibkaas weyn baan suuqa ku qabnaa. 15 sano, 18 sano suuqan waan ku dhex jirnay, wax noo imaanaya gurma dawlada ay wiilashan mamar way isqaami way imaanayaan oo wiilasha sida gafana hadda Cali beri hore wuu dhan waa idin dhisi, waa la diiday. Dadka diidahaya waa dadka rabaan inuu suuqa ma garanaya oo dadka ku faa'iidin, ayaga keli unbaa faa'iido ku qabaan dadka diidayaan. Annaga dhib weyn baan ku qabnaa runtii. Dhib weyn bay ku qabaan dadweynaha, dhib weyn dhowr jeer aan sheegnay, wax ka hoos qaadaya mal. Maxaa yeelay ninkii madaxii markuu imaado waxaa la dhihi maya maya, hanoo dhisin, hanoo dhisin. Dadka ayaga waxaa waye ayaga dan gaar ahaaneed ay leeyihiin. Dukaanka weyn ee Ducaale Wan la yidhaahdo markuu holcaay saddex afar toddoba beriyu holcaay, saanaa loo wada fiir, ninkii laa saana u fiirinay.
Meel loo maraa la waayo oo lagu damiyo. Dhibka waxaa keenay dadka jidka degan oo haddana diidahaya, ma garanay inay la dhisay. Haddii gafanaha Nadiif, waan ku raacsanahay hadalka uu dhahay ee dib yuusan nooga noqonin. Asalaamu calaykum.
Marka gafanaha waxaan ka codsanaynaa sidii uu yidhi suuqa waan dhisi, barabaraan u samayni, waan hagaajini, inuu noo hagaajiyo sidii suuqan bannaanka laga dhisoo kaleeto uu kor noogu qaado. Roob markuu umaada meel loo soo maro ma laha, adigii miiska kulaheedaan soo geli karin, dad kaloo kuu soo gala iska daaya. Marka suuqa inuu noo dhiso oo uu noo nadaamiyo oo jid uu noo bixiyo oo dadka bannaanka ku ganacsanayaan uu bannaanka ka soo bixiyo. Bilcaanta bannaanka ka hadhadlaayaan ayaga kira kuma jiraan, anaga kiraan degana. Maalin kastana waan gubanaa, maalin kasta dhibaato badanaa qabnaa, ilmaan korsanaa, ilmaan fii kala baxnaa, rag waaweyn yaan jaamacada ka baxsanaa, ilmo yaryar baa noo akhristaan, ayaga keli ilmo ma akhristaan. Maalin kastana waxay dhahaan agoon baan nahay, agoon baa naga gubatay iyo dhib baan qabnaa. Marka anaga waxaan rabnaa dowladda inay sharafta le ay sharafteeda idleyso, siday u hadasho go'aankeeda ay ka soo baxdo.
Ganacsatada ayaa geesta kale ka dhawaajiyeen in uu suuqa leeyahay guddi nidaamsan, muddo si hagar la'aan ah howlaha suuqa u soo wadeen, lagalana xisaabtami karo wixii horumar ah ee suuqa loola baahan yahay, balse haatan ay jiraan dad cusub ama kuwo ka mid ah ganacsatada suuqa oo danahooda gaarka ah fiirsanaya, islamarkaana ay carqaladeynayaan guddiga dhisan iyo wixii isbeddela ee suuqa danyarta ku ganacsadaan lagu horumarin karo.
Waxaa jirtaa guddi baa jira isbarbaryaace. Guddiga isbarbaryaace annaga waxaan garanaynaa guddigii hore oo shaqaynayay si nidaama hawsha ku wadi jira. Guddiga asagaan ku faraxsannahay, aanan ku raacsannahay wax allaale wixii go'aan ay noo keenaan haddaana reer Suuq Mugdi. Guddigan cusuban oo hadda ordaayan annaga waxba kama naqaano, meel ay wax ku qabtaanna maba garanaynaba. Isdhan kastaba jidna uma ogolo, jahana uma ogolo, wax nidaam ay noo hayaan male. Laakiin guddiga hore dad waxay ahaayeen jid iyo jaha ogol oo wixii talo loo keenana qaadanay, laakiin kuwa hadda socda waxay guddi ka yihiin ani maba garanaybo.
Tunasapoti hiyo kamiti kufanya kazi mzuri na waendelee hiyo, wafanye hiyo kazi iendelee vizuri na hiyo mambo yote itimizwe.
Ilaahay ma ogi, wax ibni aadan ama hay'ad ama na saaciideynaya ma jirto. Annagun baa iska dhex ordi jirnay, wax meel nooga imaadana ma jirin oo hadda kamaatigaa loo keenay. Watchman ahaataa, dadweynaha ahaataa, labada qof isqabsato, watchman waxa dhumiya, waxa liibeeyey waa un guddigan, annaga un baa ahayn un.
Guddiga waa kii hore oo magaalada marka hore oo suuqa ka talinay oo suuqa guddiga ka ahaa, kaasaan aqoonsannahay oon aaminsannahay wax alla waxay noo soo gooyaan. Guddigan dambe la sheegahay aniga qadkiisa kuma jirno, laakiin gafanaha waxaan ka codsanahay iyo dowladda sharafta leh inay suuqa noo dhisaan oo ay barabara noo sameeyaan oo dadkan bannaanyaha ku ganacsanaya. Anaga subax kasta waan soo kala haynaa, waxbana ma gadana. Dad baa bannaanka u baxay oo barabaraha ku daadsaday, gaari meelu kuu soo maraya mana 20 gaari haddaad alaab saarato, gaari makono inaad saarato ood bannaanka 50 shilin ku geysata waayo.
Dadweyne hadalkiisa haddaa yeesho dowlad ma shaqaynayso. Dadkan dariiqa fadhiya aan gubanaynin mar walbana na hor taagan oo naga reebayo suuqa in naloo hagaajiyo ha nalaga qabto. Dowladda way mahadsan tahay, hadalka ay ku dhawaaqday waan ku faraxnay. Ilaahay ha la garab qabto gafanaha iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Dhaqanaba. Waxaan rabnaa inay tillaabo nooga qaadaan suuqan. Waan ku ceertoownay, xoolahanagii baa ku dhumeen, waan ku baaba'nay, waan ku dhib qabnaa. Suuqa ha naloo dhiso, jidna ha naloo bixiyo. Intaasaan ani ka hadlahayaa. Waxaa naloogu dari oo kale lo'danna dhibtay oo fayaasiga yaanyada dadka aan ka qaadna naga cunayso, ha nalaga qabto iyadan.